Maalmahan ma aragteen nin Istaahil ay wadwadatay oo ay TikTok soo gelgelinaysay? Ninkii baa la haystaa oo waxaa la yidhi ninka asaga ah nin wanaagsan ma aha. In wanaagsanayna muuqaalka aan hadda ku sido ayaa ku ogaan doontaa. Inta aan u gudagelin muuqaalka, islamarkaana aan doonaya maanta inaan qaada dhigno ama xogta aan kuu sido, waxaan kaa codsanaya, daawada, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar ninka waxyaalaha ka sheekeynaya muuqaalkiisa aan soo dhaweeyey ama aan isla daawano.
Balase horta ani adiga dad ehela oo qaraabaha nahay, si gooniyaha u sheekaysanaynaa, ma fahantay? Ani hadalladaadii aaday ugu soo farabateen, ma fahantay? Oo macnaha dee korna waa kaala socda, contactina mana Kaahin. Anin TikTokan macnaha intuu soo dhexgala ka dhex sheekeeya maaheen, ma fahmaysaa? Saaxiib, wixii adiga dhibaato kugu ahay waa garanaysaa. Ninkii soo xaliyo Jarmal intuu u tegey ka soo noqdaan ahay, ma fahmaysaa, saaxiib macaane? Marka warkiioo kooban.
Aniga?
Aniga cid haddii dacwad ii qabto dee haa, aniga adiga soo dad tola ma nihin. Aniga maxay tahay?
Aniga ada tol waana, laakiin Jarmalka maxaa iga xalisay?
Waxaa ka xaliyay waa ogtahay dee, waxaa ka mudaharaadsaneed ninkii soo dhameeyaan ahay aniga oo soo xaliyey, ma fahmaysa adiga?
Istayla.
Si hoose wada hadlaynaa, bartan babliga kama wada hadlayno, ma fahmaysa adiga? Ka baxee.
Adkaatay Oo fogaatay.
Ninkan aniga, ma fahmaysaa?
Taa gooni waa ka hadlaynaa hadda. Fiiri niyo as dhegeysano.
Waa lagu qarxiyay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dhegeyso.
Ma maqlaysaa? Ninkan marka Ninkan
Wuxuu yidhi Style ka xaliyey. Taa raganimadaadu waa gooni waa style haddaa aroosta.
Fiiri,
Fiiri, is dhegeysano. Taa raganimadaadu gooni waa, wixii kaftana gooni waa. Niyo arrin serious fiiri. Ninkan intaasoo kunoo qofoodaa fiirsatay, TV-yaala soo dhigeen, arrin serious lagugu soo riixay. Hadday run tahay, niyo Yaasiiro, waa lagaa dhiiba. Daa'ud nin haddoo wax dilactay waa laga dhiibi jiray. Hadday been tahayna waxaan
Salaamu calaykum waxaa lagu daraa. War war nin aniga nin wax laga dhiiba maaha, nin Hawiiyo Daarood iska dhaleynaan ahay, ma fahantay? Nin macnaha dee kaalmo u baahan maahi, waa fahmaysaa soo maha? Aniga saaxiib macaane, qof bil'aadana wax iga tabanaydo ma laha, Soomaali nuucee doontaha ka ahaato, ma fahmaysaa? Cidaa wax u geystay ma lahan, cid wax iga tabanayda ma lahan. Eygan macnaha dee wejiga sidii naagaha qasqaska marsado, ma fahmaysaa? Hadaayato nimays yaqaanaan waa la hadlay, ifan waa iska soo horbixi doonaane, waana is arki doonaa, Yurubna waa la isla joogaa, ma fahanti? Maragii markhaatiya leedahay ninkan hadda kahor waan
Wuxuu yidhi Jarmal aa soo joognaa, Jarmal maa soo joogtiin? Sug, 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 sug.
Waqtan ma hayad waa kuu sheegay daayiro.
Fiiri, fiiri, aniga Jarmalka ma joogo, Holanaa joogaa, ma maqlaysaa? Holanaa joogaa, bro.
Holanaa joogtaa, Amsterdam joogtaa miya?
Amsterdamaan kala hadlayaa, ma maqlaysaa?
Okay, sax.
Waa kaa, Holanaa joogaa, bro, Amsterdamaa kala hadlayaa.
Laakiin Yaasiino, Yaasiino, sug, sug, sug. Ninkan aan hadda iskariinaa ka qaaday qoraalo inta soo dhigaya, xataa dadku dacweynayo asaga oo wuxuu ahaa waxyaabo cadeymo inta keenayo. Waa yaabanaha mid baa inta saarnaa hadda markaa ibaahaysa.
Saaxiib, Fiiri, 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 haddaay waa maqlaayay sheekada, waa maqlaayay. Waxay ku daldalmayeen qofkii isoo qabo ku lahay oo TikTokiisa halka qofood followerista ahaydna waa aniga, ma fahmaysaa? TikTokna shaqa nin kula maahi ama nin daneeya xitaa maahi, ma fahmaysaa?
Sax.
Midda kaleente, ninkan qasqaska marsado, saaxiib macaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saddex magacuu Ilaahay. Ragga la dubbeeyey waa taqaanaa soo maaha? Waaye waa fahmaysaa soo Hadda waa kuu dhaarto Ilaahay baa igu og.
TV hadda TV-yaala codkiisa qaadeen Fiiri.
Muuqaalkii haatan aad daawanayseen waxaa qayb ka ahaa ama actor ka ahaa ninka islamarkaan maalmahan Style ay wadatay. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah oo muuqaalka ka soo baxay, ninkii maalmahan Style ay wadatay wuxuu yidhi: "Waad garanaysaa arrinta aan kaa xalliyey." Micnaha wiil kale ayuu ku jooday. Waxaa la weydiiyey: "Arrintaa iga xallisay maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Arrinta Jarmalka aan kaa xalliyey waa og tahay." Taa micnaheed waxa waaye, sidaa micnaha sheekada aan ka dhimin karno, ninkan Istaahil ayuu micnaha wiilashan wuxuu kula soo ballamay, wiilka micnaha oo TikToka hadda la hadlay wuxuu kula soo ballamay Istaahil inuu isagu meel saarayo. Wuxuu leeyahay arrinta Istaahil baa micnaha kaa socon, micnaha Istaahil aa shukaansadaa. Ilaah baa ku dhaarshay, bal eeg wiilashaasi maxay ku heshiiyeen? Gabar Soomaaliyeed in meelaha la wadwado, gabar Soomaaliyeed.
In muuqaalo meelaha looga soo duubo gabar Soomaaliyeed in micnaha lagu ciyaaro, waxaasoo keliya ku heshiiyeen. Jacayl ma jiro, isku danaysi kale oo ama ninkan inuu ilmo ubad raadinayo ma ahan. Waxa waan fahmi waayey wuxuu ka wado, anigu waan fahmi waayey. Bal inigaa idin weydiinaya arrinta aan kaasoo xiliyay kan uu leeyahay ma istaahila aroos. Taa ragnimadaada maxay noqon kartaa? Ilaan istaahil isaga aroos ninkaas dee isaga istaahil arooso, isaga gaclooday oo isaga micnaha waxa waaye ilmo loo dhalay, isaga ku faa'iida qabaa. Hadday khasaarto noqotona isaga ku khasaarta qabaa. Nin kale maxaa ka galay noloshan? Bal fiiri dadkan halka ay soo maraan, eeg. Ilaa baa kuu dhaarshay jaahilnimada jirta. Bal eeg iyo dadkan waqtiga ay soo marayaan, adduunkan horumaray ee waxa waaye wax kasta maanta shashu dhan yaallo ayuu sidaas ku hadlaya xaalka. Marka wiilkan markaan daawado, waxa ii soo baxday inuu yahay nin xumaan tiro badan ay ka buuxdo. Garash ahaan ma garanayay oo kuma dambaabi kariyo, intaa wax ka badan dhaafsina ma jirto, laakiin waxaa xukminaya hadallada isla markaana uu isticmaalaya. Ilaan qof wanaagsan sidaa uma hadlo, qof wanaagsan hadallada noocaasa ma isticmaali karo. Taa waa qodob aan isla fahamno. Midda xigta waxa waaye, mid ka mid ah dhalinyarta hadda live-ka ninkaa la saraayen baa wuxuu kusoo eedeeyey oo ninkan garash ahaan garanayo ninkii Istaahil baryahan wadatay in uu yahay nin ismarkaana tuug ah oo dad badan lacag ka soo dhacay. Waxaa kaloo ayana igu muuqaalo aan maqlay wiilkan in saddex cunug u dhalay Yurub. Saddex cunug buu ku dhalay, gabar buu ka dhalay. Gabadhii bay isku dhaceen baa la yidhaahday. Kadib ninkan wuxuu seexay intuu gaalada u tegay kuwa socialka in ilmahaas ay qaataan. Hooyadii oo gurigeeda joogtaa loo imaaday, ilmihii baa laga qaatay. Hooyadii nolosha ku adkaatay, waa ay waalatay. Waxaa la geeyey meelaha isla markaan lagu xanaanay dadka walwaalan, micnaha xanuunka dhimirka ayaa ku dhacay. Isagu maanta TikTok buu iska dhex ordayaa, ilmihiisi ma haysto oo gaala haysta, kama warqaba laga yaabaa. Xaaskiisii xalaashu ahayd isagoo uu furin baa micnaha ay maanta waalan tahay oo wakaa meesha ku jirto, danka ma laha. Gabadh inuu mustaqbal seejiyey, ilmihiisa mustaqbal seejiyey, Istaahilna maanta inuu mustaqbal seejiyu rabaa Istaahil. Marka wax kale ayadoo ma ahan, markaa eegto muuqaalada ay dubayso iyo waxaas qofka ay tahay waa garan kartaan, laakiin kan wuxuu raadinayaa inuu caan u noqdo, inaan maanta anaa ka hadalno. Laakiin waxaa le waxa waaye, walaalkayow, nolosha sidaasi ma ahan. Wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala hadiidaha u qeybay, hadiidda ugu wanaagsan waa ubadka. Maalin maalmaha ka mid ah gowa kaa daba imaan doona, weynaan doontaa, waa duqoobi doontaa, garab u baahnaan doontaa. Laakiin yaa garab ku noqon doona ilmaha haddii aa gaala siisay? Maalin maalmaha ka mid baa shallayn doontaa adigoo oonay social media soo geli doontaa. Laakiin waa waqtigee? Waqti aan waxba la qaban karin. Hadda dantaada garaniyaho, ilmaha raaso, xaaskaadana la tacaal oo sidaa micnaha caafimaad ay ku heleed kala shaqee. Intaasaan kugu darsanayaa tala walaalnimo ahaan. Haddii aad qaadanayso waa qaadan kartaa, haddii kalena intaad dhalinyarnimada ku jirto wax saameyn hadalkii ku yeelan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga, saaxiib yaal, ama muuqaalkan muuqaal lamid a kulmayna, waxaa idinka tegaya anigoo Maseeya sida iyo maana Allah.